Ummadaha aan Qur-aanka haysanin, dee qiimahaynu dheerna waa Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagu galladee muslimka midaynaya, waa kalaamkii Ilaahay. Fi layaali alcashri, 10-ka habeen buu dhex guurguurayaa, waa la noolaynayaa oo waynu istiraadanaynaa innaga iyo wakhtiguba. Athanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isla qaadanaynaa cibaadada iyo cilmigeeda oo isna cibaado ah. Way kala duwan tahay qofku markuu cibaado keliya gudanayo iyo markuu cilmigu ula socdo. Ruuxda cibaadada waa cilmiga. Sidaa daraaddeed cibaadadu markaad fadligeeda iyo faa'iidadeeda garanaysa iyo sirteeda, dhan dheeraaday kuu samaynaysa. Marka ha fudaydsanina muxaadaraadka, kelimaadka, aqoonta dhex socda cibaadada. Dhallinyarada weliba waxa u muhiimsan inuu qofku noodgaraysto ama uu qorto fawaa'idka faraha badan ee ka soconaya masaajidka ee culimmadu idiin jeedinayaan. Markaad dib u muraajacayso, waxaad arki doontaa aqoon weyn oo buug laga qori kara inay noqonayso. Taasi waa baraarujin cilmiga cibaadadu faa'iidada ay u leedahay oo cilmigu u leeyahay. Intaa markan ka imaado, likulli maqaamin maqaal, hoos waliba hadal buu leeyahay. Caawa iyo habeenada ka dambeeya leylatulqadrigii baa la filaya, Allahayna waafajiyo. Idan macluumaad ku saabsan leylatulqadriga ayaynu wax yar ka odhan doonaa. Waa laba qodob. Qodobka hore waxa weeye khasaa'isu haadihi alleyla, habeenkaa isagaa waxyaabaha u goonnida ee habeenada kale uu kaga duwanyayo ilaa 10 shay ah, iyo saddex shay oo nebigu uu inoogu horkacay oo iyadana aynu ku dadaalayno, waxaynu ku howlgelaynaa ah. 10-ka shay qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen ugu horayn waxa weeye inuu Ilaahay soo dejiyey habeenkan Qur-aanka Kariimka ah. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, fii suurati Dukhaan awalkeeda. Qur-aankan soo dejiyey baa Ilahay uhi habeenkan. Qur-aankuna dee waa hadiyadaynu ummadahaba dheernahayba. Ummadaha aan Qur-aanka haysanin, dee qiimahaynu dheerna waa Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagu galladee muslimka midaynaya, waa kalaamkii Ilaahay, waa hadiyaddii ugu weynayd iyo hibadii Alleh. Marka habeenkani wuxuu sharaf ku yeeshay kalaamkii Ilaahay baa la soo dejiyey. Labada suuradoodba way isku waafaqeentaa. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mida mubaaraka, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan buu lahay. Wamaa adraaka malbaraka, barakada ha fudaydsanin, way ka muhiimsantahay badnaanta. Shaygu mar kasta oo uu tayo leeyahay tirada badan wuu ka fiican yahay. Waa habeen barakaysan. Dee qur'aankiina Ilaahay muxuu yidhi? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Labadaasaa is helay. Bal dadka labadaa barako helay ee barbar maray ka war, dee waa calaf la'aan. Man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, qofka bishaa ka calaf go'ay kaasaa calaf laawo ah. Labadaa barako isqaabilay waa khusuusiyaadkiisuu ka mid yahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Waxyaabuu Ilaahay caalam soo go'aamiyey caalamkan ee muxkamka ah ee sugan tafriqaa lagu sameeya. Malaa'igtii baa Ilaahay uu leeyahay howlgala, kaasi wuu dhalanayaa, kaasi wuu dhimanayaa, kaasi wuu dallacayaa, kaasi wuu degayaa, kaasi wuu cisoobayaa, kaasi waa dulloobayaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, gaala kuma haysa iyo shisheeye bani aadamtoona. Wixii Ilaahay uu go'aamiyey caalamkan ka hirgelaya, ila isagaa boqorka ahe, ayuu malaa'igta lee tafriqo ku sameeya, howlgeliya, ku howlgala. Khusuusiyaadku ka mid yahay. Khusuusiyaadka waxaa ka mid a habeenkan isaga ah inuu magac gaaroo cajiiba leeyahay, Leylatulqadr, oon cid kale la lahayn, suuraddii uu ku jirayna loogu magac bixiyeyba. Alqadr lahu halaathatu macaani, saddex macnuu leeyahayoo mide waxa weeye waa qadar. Leylatulqadri waa leylatu sharaf, waa habeen sharaf badan min bayni layaali, oo habeen la midii aanu jirin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay may sharfin oo may weynaynin, taasay isku macno noqonaya. Waa habeen Ilaahay uu wax qadaray, dee wixii uu qadarayna waa tan la qaybinayo, waa macno labaad. Waa leylatu diiq, habeen cidhiidhi ku jiro weeyi. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofka arsaaqada lagu cidhiidhiyey baa Ilaahay ui dee wuxuu hayuun ha bixiyo.
Markaa cidhiidhiga ku jiraa muxuu yahay? Dee sawtan la sheegay lay tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii baa aad u fara badan oo caalamku wuu buuxaa, caalamkii sare iyo kii hoosaa isu yimidoo marka cidhiidhigaasaa ka jira. Saddexdaa macne ayaa lagu sheegay. Habeenka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a annahu yatanaqal fi layaali alawtaar, habeenada tirada isdhimana buu guurguurayaa. Ibnu Xajar raximahullah kitaabkiisa weyne Bukhaariga uu ku sharxu Fatxulbaari waxa uu leeyay qowlka raajixa arjaxu alaqwaal annaha tatanaqal fi layaali alcashri, 10ka habeen buu dhex guurguurayaa. Sidaasaa riwaayooyinka kala duwan lagu jamcinaya, riwaayo 21ka sheegtay, mid 23ka, mid 27ka, ee axaadiidta badan ilaa labaataniyada ku dhowo soo arooray, saasaa lagu jamcinaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu wada dadaalo oo dabxidh uu ku sameeyo oo aanu habeeno gaar ah un eeganin oo 10ka ka mid a. Habeenka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a sidaa Ilaahayba uu sheegay, khayrun min alfi shahr, inay ka khayr badan tahay maxay? 1000 bilood. Waa dariiqo Ilaahay uu ina baray iyo siruu inoo dhiibo cimrigeennii gaabnaa aynu ku kala jiidayno. Cimrigaad kala bixinaysa, markaasaad ka dhigaysaa cimrigii yaraa 83 sannadood baad hore u boodaysa. Hal habeenunbuu Ilaahay ku waafajiyey 83 sannadood iyo dhowr bilood. Waxba reer magaalkiinnii da'da waan da'yarahay, waxba ha ku warwareeginaya, leylatan qadri un dadaala. Anigaa da'yar 40 kama dhaafa bay ku warwareegaan reer magaalku oo ay xiiseeyaan in laydhaa maasha Allah weli maad gaboobayna waad yar tahay. Da'yaraantu halkan ay ku jirtaa Ilaahay uu ku waafajiye subxaana wa tacaala. Marka waa fadliga habeenkani uu leeyahy, meel kale laguma sheegin, waa khusuusiyaadkiisa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtiiyo malakuljibriil oo horkac ayaa soo degaya. Maxaad ka taqaanaa meel malag imanayo? Wax la midii ma jiro. Waxaa ka fogaanaya meesha shaydaankii. Meel ma wada galaan shaydaankii iyo malaa'igtu. Hadduu malag joogo shaydaankaa tegaya, hadduu shaydaan joogana malaggaa tegaya, siduu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa saxiixa ah. Wakhti wakhtiyada ka midabaa ninbaa u kala tiriyey Abubakar oo Nebi Maxamed ag jooga. Wuu caayey, wuu caayey, Abubakar wuu iska aamusnaa. Markii dambe uu isayn waayo, ninkiibuu u jawaabay. Nebigu wuu iskaba kacayba. Dee maxaad u kacaysaa buui, intii hore ugu daldalayayba waad dhegaysanayse, ma markaan anigu jawaabay baad kacaysaa? War intii horena malag baa joogo ku difaacayo kaa jawaabayey buu oo kaaga filaa. Markay isku barbar dhacdeena aad u jawaabtayna shaydaan baa soo fadhiistay. Anigu meel shaydaan yimid ma fadhiyay buu. Markaa dee malaa'igtii Ilaahay inaynu helinaysaa wax aad u weyn weeye. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim, maxaa u dambeeya? Min kulli amri salaamun hiya. Waa khusuusiyaadkiisa habeenkani waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa waxaynu u baahannahay, soo innagan dawakhnay, waynu wareernayba, nabadgelyo aan bayna haysee, oo qof waliba halkiisuu ku xiiqsan yahay oo ku fikiraya oo ku kacsan yahay, ku kadeedan yahay. Marka xasilooni buu qofku helayaa, ummaddaa helaysaa, ehelkaa helaya. Marka xasiloonidaasi iyo nabadgelyadaasina waa waxa aynu u baahan nahayba. Idan markaynu ka nimaadno khusuusiyaadka habeenkaasi uu leeyahay, maxaa la qabanayaa? Rasuulkeenna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha xadiidkii saxiixa maxay inoo sharaxday? Camalkii nebiga inoo soo gudbisay, muuqaalkiisii, si aynu u dhaxalno oo aynugu dhaqanno. Waxay leedahay marka tobankaasi soo galaan dambe, nebigu axya alleyla wa ayqada ahla wa shadda almi'zar, saddexdaa arrimood buu isku dari jiray. Wuxuu samaynayaa habeenkaasi markuu soo gala habeenkuu noolaynaya. Wakhtigu wuxuu ku noolaadaa oo dalku ku noolaadaa oo qofku ku noolaadaa cibaadadii camalka wanaagsan. Intaa la'aanteedna waa la bakhtiyaa. Dadaan Ilaahay caabudaynin oo aan ku xidhnayn oo camal wanaagsan aan lahaynin, iyaga iyo meeshay joogaanba waa isla madowday oo waa isla bakhtiyaya. Marka nolol baa laguu sheegay, ixyaau layaali, habeenadan waa la noolaynayaa oo waynu siraadanaynaa innaga iyo wakhtiguba, goobta iyo wakhtiga iyo dadkuba isla siraadanaya. Axya leyl wa ayqada ahlah, waxaa la toosinayaa ehelka oo iyaguna wax kula qabaya. Oo dadka ehelka ah markaynu qaraabada xidhiidhinayno, wax aynu ku xidhiidhinno waxa ugu wanaagsan hadyiga Ilaahay, inaynu hadyi siino. Hadyadun baynu ku daldalaynaa, war dharkii ciidda ha la keeno, war cunadii ha la keeno, war qaadhaankii ha la keeno. Xaggii calooshunbaa laga fikirayaae, dadka in hadyad la siiyo waxa uga muhiimsan in hadyi la siiyo. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. Idan markaas waa hadyigaasay kaala qayb galayaan iyo hanuunkaa iyo dadaalkaasoo ehelkuu toosinayaa.
Oo tamarta ayay ku bixinayaan khayrka, khayrkaa lagu wada qaadanaya. Washadda almi'sar waa arrinka saddexaad. Guntigu adkaysanaya, raaxada la yaraynaya, raaxada ayaa la yaraynayaayoo wakhtiga Ilaahayda aad loo kordhinaya. Marka intaa aynu isa saarno, laba arrimood buu inoogu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa in ducadeennana la aqbalayo, dembigeennana la dhaafayo. Maxaad ka weyday haddaad labadaa hesho? Haddaad noqoto mustajaabu dacwa fii hadihi leyla, qof habeenkii ducadiisa la aqbalo, xallo wixii khayraad Ilaahay weydiisato hore laga aqbalo, dee wax qaaliya weeye. Maxaan idhahdaabay tidhi Caaisha, haddii Ilaahayba habeenkaa ii biniixiyo wax ka ogaado? Waxaad tidhaahdaa maxay? Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Had iyo jeer ducooyinka sidoodaa lagu daayaa. Wamaa rawa bnu caazibin laa yadcunu liana daka fi dducaa'i sananu. Alriwaaya bilmacnaa xadiidka way ku bannaantahay bay dhahdaan culimmadu in lafdiga aad ka tegi karto ood macnaha qaadan karto, qowlka muxadisiintu ay rajaxeen. Laakiin markay duca tahay, ducada sideedaa lagu daaya, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo. Marka allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu canii, facfu cana, labadaba la odhan karaa. Marka kariimunta iyo waxyaabaha kale maadaamaanu nebigu ku darin, iyadoonay xumayn, haddana intiisana sirta xambaarsanoo lagu daynaya. Laxnina loo samayn ma allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, dee maaha ismi maqsuura, maaha alif kama sii dambeeyo wowga. Laxnigana ducada waa laga ilaaliyay had iyo jeer, sideedaa loo ilaaliyay xarakada. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ereygaasina waa ka aad ku noqonaysa mustajaabu dacwa. Bushaarada kaleu nebigu ina siiya waxa weeye maxay? In dembigeenna la dhaafayo. Oo dembi dhaafka ayaa laga helaa? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay mooye cid kale dembiga ma dhaafto. Dowladdaadu kaama dhaafayso, reerkiinuna kaama dhaafayo, sheekhaaguna kaama dhaafayo, nebigaaguna kaama dhaafayo. Ilaahay unbaa dembiga dhaafay subxaana wa tacaala. Markaa dembi dhaafkii aan meel kale laga helayn ayaad habeenkaa ku guulaysanaysa. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii ka horreeyey o dhan baa la dhaafayaa dembiga qofka habeenkii qiyaamka isu taagan. Idan 10-ka arrimood ee khusuusiyaadka ah iyo waxyaabaha aynu qabanayno, bushaarada intaba waa isla qaadanaynaa. Laakiin maxaa lagu howlgelayaa? Dee wax khayr lahun. Waa sadaqadii, waa ducadii, waa dikrigii, waa istikfaartii, waa qur'aankii, waa qiyaamkii, waa wacdigii la sheegayey, waanadii. Wax khayr lun baad isu taagaysaa. Waxaad aada ugu baraarugsanaanaysaa in aanay xubnahaaga iyo aanad ku howlanaanin wax xunuun. Wax xunuun baad mar walba isku dayaysaa inaad ka feejignaato, wax wanaagsanna aad wakhtiga ku qaadato. Allah ina waafajiyo dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.